Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kamaldaariga maalinka ay ku jiraan, warbixinada ku aadan Liverpool iyo la wareegida Isak. Hadda ninkan topigeena ugu horeeya mar walba kama baxay, maxaan sameynaynaa? Hadda suuqa wax walba waa laga kala qaatay. Ninka ugu dambeeya ee suuqan wixii hadda ka dambeeya ninkan buu noqonayaa. Ninkan nin ka dambeeya suuq anaga aan ka sugno jaaba jaabay leewa. Wixii inta kadib suuqa lagala wareego big deal ma ahan. Waxaan naga qaylisinayna maaha, jaaba jaabay waa buluketi waa. Ninka ugu dambeeya waa kan. Arrinta Gyökeres waa soo dhamaynay, haddana Isaaqo waan ahaayo, Isaaq baanu dhamaynaynaa. Yaa xataa haddaad aragto Isak oo Liverpoola, uma baahnid in lagu qanjirufto oo tirahda ah qanjiruf hal mar yaqay Mariona mise waa dhab. Maya, uma baahnid in lagu qanjirufto. Isak Liverpool weeyaan. Ya dad baa riyooda mugtahay oo dhaa markay soo kacan, ma run bay ahayd mise waxaan mise waa wax yacni been ah, balay qanjiruufo. In lagu qanjiruufo uma baahnid walaal. Hal mar qanjiruuf saas in lagu sii uma baahnid. Isak waa Liverpool. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan saaka Isak laga leeyahay, arrimaha Pep Guardiola iyo Manchester City ilaa iyo Barcelona, kala iibsiga kooxda Chelsea, Marengeska iyo weliba cayaarihii ugu dambeeyay la ciyaarihi waxyaabaha laga leeyahay. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka kusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxabta baqaarka baniga doona waxweeyaan sugid. Barnaamijkeenu waxaa qayb qaadanaya Camil Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka, sidoo kale borotiinada noocyadooda kala duwanna waad ka heleysaan. Waxay xarumaha ku kala leeyihiin magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho, Garowe ilaa iyo Nairobi. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn yacni waqti xaadirka kan oo aan la hadalhayaa saakay arrinta ku aadan Isak iyo Liverpool. Goormaa ayay Liverpool ku dhawaaqaysaa la wareegidda Isak? Goormaa ayay Liverpool dalabka ugu horey u gudbinaysaa nimanka la yihahdo Newcastle? Haddaba saakay already waa la wada ogyahay. Marka sidan loo dhameeyo in Luis Diaz lacagtiisa gacanta lagu dhigo saacadaha soo aadan markuu Bayern Munich ku biiro, lacagtaas markay Liverpool qaadato tii kale ku darsanaysaa Newcastle baa la dhigaya. Alcam warku wuxuu yahay Liverpool waxay rabtaa inay bangigeeda u jibiso Isak oo Newcastle dalab u diraan saacadaha soo aadan marka Diaz uu ku biiro kooxda Bayern Munich. Marka saan Diaz arkiisa u dhamaado, marka mar alla markaad aragto Diaz oo Bayern Munich ayuu ku biiray lagu yiraahdo, saacadu heshiis buuxay la gaareen, markaas waxaa bilaabanaya dagaalka Newcastle iyo Liverpool baa bilaabanaya. Already Newcastle waxay muuqataa in isdhiibtay kadib markii tababarka Sacuudi uu yiri ma malayn yiri ninkan tababarka iyo xataa ciyaarahan ciyaari nagula soo biiri yiri. Nimankaas oo isdhiibeen, xataa kalsooni ma qabi ka war. Wuxuu yiri mataqaanaa waxa dhici doona Bruniga macnaha ma sheegi karo, Bruni wax kastaa ka suurtagal buu yiri, macnaha kalsooni kumaanu hadlin. Marka waxaa la sheegay marka arrinta ninkan la dhamaystiri doono marka arrinta Luis Diaz ay dhamaato. Luis Diaz waa ka baxaya kooxda Liverpool kadib siisa kala soo dhaaf Premier League 20aad uu ka caawiyey, 13 gool uu dhaliyey, 5 uu caawiyey. Macnaha Bayern Munich markii ninkan uu ku biiraba waxay noqonayaan problem Bayern Munich, Olise iyo ninka la yiraahdo Luis Diaz iyo Harry Kane. Xagga dambe macnaha waa seasonkii Bayern Munich iyana mataqaanaa Champions League ay ku dhaantayn lahayd weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan saakay arrinka ugu weyn marka wuxuu yahay oo Fabrizio iyo warbaahinada ugu weyn dunida dhan ay wada qorayaan oo warar serious ah, waxay sheegayaan in Liverpool ay diyaarinayso dalab weyn oo Isak ay ku dooni doonto markii Luis Diaz arrinkiisa la dhameeyo. Marka Liverpool marka koowaadba ay dalabka u direen Newcastle, dalab maladiidaan baa loo dirayaa, dalab strongia xoogan ayaa la dirayaa, lacag jawaana oo ay hore ka qaadanayaan. War Liverpool anigu waxaan ku jeclahay yaaqay, ma la iska daba laalaabanaya yaaqay, hawsha hore laga dhameynaya yaaqay, dadkan wax yar kusoo dar intaanaan wadanaa. Micnaha gorgorisku waa zaa'idka wuxuu kale yaaqay. Liverpool shee iska bulkeet iska ahaan jirta marka suuqa la eego ayaa saan ku waalaysa. Bal ka war adduunya, bal waxaas adduunkaas aad joogtaa, ka war adduunkaas, adduunka wax kasta in la arkay bal u fiirsa. Waa ka adduun waxaa joogtaa Liverpoolkii iska aruursanaan jiray. Adduunku maanta taageerayaashooda ay soo kala baxeen oy tartamayaan. Waa Liverpool oo berigii Manchester ay daldalan jirtay geedka iyo Manchester City iyo xataa Chelsea tuurin jirtay, iska jiifi jirtay. Adduunyo maanta waxaa la marayaa Liverpool oo guuleysanaysa, taageerayaasheedii soo wada kaceen. Waa joogta adduunkaas. Adduun waxaa joogtaa Liverpool oo suuq dhaqaale ku bixinaysa. Liverpool oo suuq marka la eego buluketi ka aan jirta dhanka dhaqaalaha ayaa waxay taagan tahay laba seasonkan gudii laba mar inay British League hor jibiyaan ay. Marka wax walbana waa ka suurtagal. War Liverpool ayaan oo shiid iska ahaan jirta oo ayagan hadda fiir taageer way dhihi jireen nin anaga niyo madaxdan haysta yaa wax weeyaan wax manoogadaya kuwan dad maahan ay dhihi jireen. Hadda ka warne xataa gorgoris ma yaqaanaan. Heshiis walba ay galaan maalmo gudaha lagu gabagabeynaya. Dadkan intaasaa aa lagu feere feere tira micnaha.
Rajit in lagu saaray kugu kalifayaan sidii Gyökeres oo kale. Rajaan u baahnaa Gyökeres arrinkiisa hal bil iyo biyu Rajit caadi aan u baahnaa aniga in la isaaro lama rabo. Waxaas waxaan ku keennay xoog, feer iyo faralaab iyo dagaal baanu ku keennay arrinta ninka kaa lama rabo. Marka waxa weeyaan nimankan marka waxa lagu leeyahay Diaz marka saan loo dhameeyo, isla markii dalabka waxay gudbinayaan Newcastle. Lacagtaas la sugaa moogtahay, Isaaq baa la gudbinaya Diaz marka Isaaq la gudbinaya lacagtiisa. Marka dalabka koowaadna wuu noqon doonaaba dalab mala diidaan buu noqon doonaa. Haddaan Liverpool ugu laabto dib, marka arrinta Isaaq haddii la dhameeyo, marka Liverpool waxaa saacad dambe lagu eedeeyey difaac meesha inaysan ku hayn, cisbitaallo iska yahay ninka la yiraahdo Gomez, laakiin tababaruhu isna tiraya. Mar waxa laga weydiiyey tababaruhu inuu Guehi doonan doono, ayuu si cad u sheegay in Liverpool dhibaato aysan ka hayn dhanka difaaca, problem ku hawri dhanka difaaca. Yaa intaan hadda haysto yaa way ugu filan yihiin buuri, saddexda difaacan haysta iminku waan ku faraxsanahay buuri. Macnaha wuxuu ninkan muujinayaa inaanu yacni difaac kale aanu kusoo darsanayn buu muujinayaa. Waan arki doonaa kolley saacad dambe ciyaarta AC Milan Van Dijk la wareysanayay oo laga dhalinayay Gravenberch oo lalaga ciyaarsiinayna. Waxaa la yidhi ninkan mustaqbalku ma eka daafac waqti dheer in meesha Liverpool ay ku jacburin karto loo malaynaya baa la yidhi, booskiisa dhex in lagu ciriiriyey mooyaane. Laakiin isaga wuxuu yidhi waxaan qiyaasay Ryan Gravenberch yacni ciyaartii Milan dadku baa si kale ka dhahay mooyaane, wuxuu muujiyey waa NF bay ahayn buuri, macnaa inuu positionkaas ka ciyaari karana, positionkaas ka ciyaari karana wuu muujiyey buu leeyahay runtii. Ya marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdona Gomezna hadda dhaawac soo gaaray, dhaawac hadda la dhahay maaha ninkan intaasoo maqnaana maaha, waa dhaawac yar. Marka ninkan wuxuu sheegay Isak hadduu dhameeyo inuu Liverpool uusan wax kale ku khasbayn uu leeyahay, intaas bes waa ay cimaamadeen, waa ay shaafiseen, ma mucaaradka waa naga sarjibisheen, waa naga sarjibiseen. Canole isma jecla moogtahay, hariifa dadku hariifa isku yihiin. Sanadkan waa isha kooxda waa ay dhisteen camal. Hadda Klopp saan looguma dhisin kooxda, inkastoo xabad xabad Klopp isaga kooxda loogu dhisayay, laakiin hal season waxaan macquul ma ahan. Marka arrinka Isaaq anigu wareerinna waataan ku dhahay barnaamijka furitaankiisii in lagu qanjarufto uma baahnid inaad dhahdo warniyo indhahayga mise waa macnaha waa run Isak ma Liverpool uu ku beeray. Qanjaruf ma baahnid, qofna inuu ku qanjarufto ma baahnid. Isak Liverpool buu noqonayaa. Sawirkaa markaad aragtid macnaha xoogaa Nunes dalabyo badan ma helayo, Luis Diaz soo baxaya, macnaha Nunes inuu iska joogi doono u badan tahay. Fiiri marka waxaan marka qaar marka indhaha isku qabato ood waxaan aragto sawirkan aad aragto oo ah Gakpo, Ekitike, Wirtz, Salah, Isak iyo Nunes, markaad ado saan dhahay waxaas maskaxda ka aragto ood indhaha kala furto ood is tiraahdo war waxaan ma indhahaygaba mise waa wax runa sawirkaan arkayo. Marka dadka qaar waxay yidhahdaan nin qanjuruf waxaan beemiya mise waa run. Uma baahnid saas lagu yidhahdo, qanjuruf ma baahnid walaal. Waa Liverpooloobay ninkaas. Goortan ku dhahayay ninkaas inuu wax balaayo wado markii la dhahayay bay ahayd Newcastle ma ogol ninkan iibiso ayay ahayd. Intuusan ninkan yiri waa baxaya yay ahayd. Waxaan yidhi ninkan waa ka shakisanahay, haddana uma baahnidaan ku leeyahay qanjuruuf. Idinkana mucaaradkow sawirkaas ku tashta, hadhow idahaba taagtaagina ku tashta sawirkaas. Hodan waa bal ka war waxaan weligoodii dhaliska hodan ka ahayn Liverpool ah. Waa niman aan idin dhihi jiray ma lagu adkeyn karo, gambar ma loo dhigi karo, balaayo hela wayaal waa naftay kaa qaaday, maantana saasay ku weerarayaan. Sidii yasaan laga sii dhiga xagan. Bal fiir waxaan, bal fiir waxaan option oo gool laga helaya, bal ka war. Ilaah waa jooga ya saas ma la dhihi jirno markii niman markiis yaabo ya kolley xagaga dambe waxa weeyaan iska celis isaga baahantii mooyaane, waa idin dhiirigelina mooyaane meeshaan wax badan ma yaalaan. Banooni naclabug waa ayagoo saas waa ka jiifan kartaa. Anu intaas waa ku aqaan horto maqaar naclabug waa, laakiin daacadii markaad kuma aragtid anaa baryaan idinku waaninayo, xataa dhiig isgeliya, dhiig xataa magu galaayo, waa isdhiibe xoogaa waabisno. War maxay naga qaadayaane, maxay Isaaq maxastaraane, cisbitaaley waaye, Verska Cusmaan qabaarka ah ka tegay, macnaha Henry wax maxuu maxas yaqaanaane, Gagbaha Maxamed Saalax mo halka lugta leh, Nuuniska waryahan dabaalka ah, kuwaas baad wax nooga dhigaysaa camal. Waxaas energy le kaaga dhamaana maayne. Aniga xataa ku dhiirigelinayo, xataa meeshaan balaayaan ka arkaa, laakiin waxaan niyadda kugu dhisaa Bruno calaw iska yahay oo waxaan isku aadan xataa ay ka wareeri karto. Laakiin daacaddii kuwa markaad fiirisid ya iska tiiri waa Premier League meesha iska dhig ya nasiib wacan cidow. Marka waa ka khanjuruf baarid walaal ya. Marka Manchester armay abduwan karaan oo waa lislahaa. Man United ninkan qaaliyu ku yahay. Chelsea waxaa boojiyey João Pedro iyo Dila baa boojiyey mooyaane, haddaysan raggaas qaadan lahayn maanta Liverpool lacag yaala hadday keento jawaan yaala la keenaya, lacaga waa laga sii xoog badanya lacag haddii Liverpool ay noqoto, Chelsea hadday noqoto bulkeeta laga dhigaa Liverpool.
Ya ee Chelsea waxay ku mashquushay goor ay suuq ay wax ka qaadatay. Marka Manchester kan waxba kama qaban kartaa weli runtii taa wataa. Ala ay xaal, arrimaha ku aadan Barcelona, Pep Guardiola waa uu kasii dhadhamaanaya Man City oo wareer iyo wasaarad baa saaran ninkii waxba isku toosi laayahay. Waxa la weydiiyay ugu dambe la weydiiyey inuu markaan Barca ku laaban doono jiil dahabi haddana soo baxay. Beriga hore wuxuu ka faa'iidaystay jiilkii Messi, dhalinta yaryar uu ka faa'iidaystay, adduunku qabsaday. Waxaa la haddana meesha jiil kale ka soo baxay, miyaadan Barca ku laabanayn? Wuxuu yidhi Barca ku laabato maalin oon tababar u noqdo ya no, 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 ma jirto weli. Ya aniga Barca waa soo maqaar, waa kusoo wada raaxaysanay, hadda waa noo kala dhamaatiro Barcelona inaan dib dib ugu laabanayo loo malaynayo wuri. Saacad ugu dambeeyay waa tan idiri ninkii waxa weeyaan waa sac badashtay, sac badalash waa jirtaa dad beri markaan dhihi jiray saas waa ya. Haddana Nunes tinta soo yaraystay berigu Benfica Imano iska dhigi waa macnaa berigaas gool badan u dhaliyay markuu tinta u yaryarayd, tintu hadda dib u yareeyay. Marka gool lagugu leeyahay geesaa la tagaa, fadhigaa la badashtaa si ugu yaraan gool aad u kaysato, waa la sac badashaa. Garoonka markii dhankan wax ka weyso waa dhan kalaa la aadaa, waa la kaba badashaa, waxaas dhan waa sac badasho. Pep Guardiola waa sac badashtay, tintii ebel meesha wax ma yaaline waa sii xiiray, kadibna shaarbo weyn oo la yimaaday. Premier League wuxuu leeyahay weji cusub inaan ku wajaha wuu yiri, macnaha xaalka ma sama. Taageerayaasha mucaaradka waxay leeyihiin waa Rukiyo mu haddana shaarbo weyne noqday, muxuu soo wadaa ay leeyihiin runtii. Ya bidaartuu ku baabi'iyey Premier League, haddana waa u shaaribayna wuri kuwa kan walla Bebow sidii cunugaagii camal oo buumada kuwa saqowday dhowr sano iska xiran, maruu ku mooday wax ku qaaday, wax ku qaaday goolhayi Man City waade hal matantu hoos ka wataa intaasoo sano adduunya ku dhaqay. Matantadii sanadkan uu watay buumada nigiska hoosta laga gishta weeyaan uu watay. Waxaa la yidhi haddaad tan haddaad iska sii wadata wax ma keenaysa sanadkan, matantadaas waa kusoo mooday, waa ku mooday, waa ku mooday, adduunka ku qabsateen, Champions League ku qaadeen, World Champions ku noqoteen, saddexleydii Manchester ku qaadeen, war waxa maadan reebin, haddana isla buumadii watay siisa kan waa khusla. Aniga ninkaan mar badan ku moodo muxuu malaya in bahasha iskaga moodayo, hadda uu saas iska baxayo, asaa iska baxayaba. Buumadaas intaas sano wata waa balaasdiir, waa balaayo aaminsan yihiin shuqulgaalkan. Wuxuu aaminsanaa buumadaas hoos gashi hoos ugu jirta inay burhaan wadato. Waxaa la yidhi yaanu kugu wasaqoobin bahashan, yaa banooniga saas lema tagnaana waa isgedinaay, waa ku wax beelay. Man City waxmaan u qaadin jalmadku mashiil hal soo ordin. Waa ka ninkan kolley bidaartuu ku dhameeyey horyaalkii, waa u shaarbaynaa wuri macnaha. Ya markuu Pep Guardiola wuxuu yidhi haddaan ku mooday oon ku mooday oon ku mooday, ya waa iga diiday siniska la soo dhaba bahasha. Wuxuun arkaya xaaladda inaad isku xun tahay, waa u shaarbayna wuri, waa u sacbedelaa Sacuudi, waa u sacbedelay. Ya marka kolley ilaa 8 July ayuu ninkan kusoo laaban doonaa tababarka Man City, kooxdiisa kusoo laaban doontaa koox adduunka ku daaleen. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin Premier League yaa la arkay leeyihiin, cabsi cabsi baa taalla, odaygii shaar buu soo daystay leeyihiin runtii. Ya odag waxa weeyaan dhalinyaro xataa waa wacday wixii isku toosila. Ya kolley Man City maanba ka shakiy weligay markaan ka hor, marna ma ka shakin. Waqtiyadii Man City Premier League maamuleysay, 3 sanad qaadaysay, waxay foorjo waa iska jiraan, laakiin inay awoodda waqtiga yihiin waa aaminsanaan jiray. Hadda hunguriga hadda waxoogaa shakiya igu jiro. Ninkaana waa soo shaar buuxays, dadaal uu haaya ninkan, dadaal uma yar, ilmana yar, dhalinyaro waa kaystay, caawiyaal uu ka dhigtay, meeshii shakiya badana ka taagan. Horyaalka Basmirab Liverpool iyo Arsenal laga hadlaa, Manchester City adduunka soo kharibaysay, ninba waagihiisa la wala loo tumaa, waxba gafuurka taagan, qof kasta maruu leeyahay dabanoonigan dad. Ya waa arki doonaa Pep wuxuu la yimaado. Ya laba kulaati kowgii saan u shaarbu weynaa maruu markaas wariyaashu waxay yidhahdeen waaree Pep waa kusoo baxaysaa baasha, hadda tabar baa ka keentayoo mar kale shaarkii soo daystay. 9-ka Agosto Palermo ayuu la ciyaaraya kulanka keliya saaxiibtinimo, kadibna Premier League ayuu la furan doonaa kooxda kubadda cagta Wolves, away uu aadi doonaa, kadibna garoonkiis wuxuu ku qaabilaya nimanka xujada ku ah ee Tottenham ayaa Etihad soo booqan doona. Ya sanadkan Frank loo dhiibay. Marka waa ka dhinaca kale waxa weeyaan James Trafford goolhayi asagu qarku u saaran yahay, inkastoo sax ugu dambeeyay uu soo arla galay goolhaye Donnarumma oo PSG waxay heshiis la gaareen goolhaye kale. Donnarumma waxay arkayaan inuu baxayo Donnarumma. Marka Manchester iyo Man City waxay ka mid yihiin kooxaha raadinaya, xataa Chelsea. Laakiin marka ay Man City Donnarumma banaanka kusoo dhacayaba oo la fasixi rabo, waa mar ay Man City James Trafford heshiis la gaartay goolhayo iyagoo lahaayeen. Marka hadda waxaa la yidhi tijaabadii caafimaad ugu weyn ayuu maanta maraya ninkaas. Marka 27 milyan ugu imaanaya ninka Man City, Britishka goolhayo ugu qaalisanaa buu noqonayaa, goolhayaasha macnaha Britishka u dhashay ka soo jeeda ciidaha Ingiriiska iyo wixii hoos yimaada. Marka waa ka labadan goolhay marka midaa baxay City joogo, taas waa taa. Gyökeres wuxuu muuqdaa inuu ka Havertz leeyahay war culays waa kaa qaada Cusmaan Qabaarow, Cusmaan kasta uu shub iska soo dhiga, haddana sidii loo zeerayaa adaa haddaad zera tahay.
Ama xoog soo yeelo ama muruq soo yeelo, yaa umuzeerleed ahaanaysa. Hadda markuu muruq soo yeeshto xataa kusoo laabto ciyaaraha kooxda eber waa haddana. Marka Gyökeres wuxuu shalay waa yimaaday, wuxuu lahaa: "Stage anaa culeyskan kaa qaaday, adigu waxoogaa shantoo lixdoo toddobadoo ku tuuro, jawaanka anaa igu filan buur, anaa dhalinaya." Ninkaas cawdu isagoo janaalka Arsenal laga wareysanaya arkay, waxaa la yidhi: "Kalsoonideeda goollaynta meeqaa?" Waa la yidhi. Macnaha ya waa fiican tahay 100% waa wuri. Macnaha yani habdhaliskaagu waa sidee baa la yidhi. Normal, dhexdhexaad, good waa wuri, aad u fiican tahay wuri. Korkiga goolasha ha ka shakinina. Waxaa la yidhi: "Adiga dadka extra time lagu baxsada maa tahay mise waxaa tahay dadka saddexleyda ciyaartaba laga ku tuurta mar kastaba?" Wuxuu yidhi: "Ciyaar dadka dilaan ahay," wuri. Aniga maxaa Arsenal maxaan u dhibay taageerayaasha taageera aniga extra time goal ugu raadina wuri. Aniga saddexan ba kulan kasta dhalinaye, saddexley saas u farnay wuri aniga. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan, wuxuu yidhi: "Ma dadka extra time lagu baxsaa tahay mise dadka hadrigooda badan yahay tahay?" Hadrigiyaa badan buri, aniga ciyaarta gooraan dadka dilaa wuri ninkaayo. Marka waa ka Chelsea-na cunugan Hato difaacay ka daba ordayaan, still Xavina way daba ordayaan. Chelsea waa la soo gola daba xaga dab Chelsea, idinka Chelsea mujeediin yaa iska jira Chelsea. Marka ay saacad dambe si toos bay wada hadlayeen oo ninka arkiisa inay dhameeyaan bay rabaan, waa war serious ah. Dhinaca kale Madrid ninkan oo River Plate kaga yimaaday Franco isbuucan ay tahay isbuuciisii oo uu imaanaya runtii. Yaa waa ka inta waxaan ku arkay hadda soo kordhay. Ha ha oh, maantuu tagayaaba Bayern Munchen. Munchen buu ka tegayaa Luis Diaz. Tijaabada caafimaadna wuxuu dhammaystiranayaa maalinta beri ee Talaadada. Maanta waa tegitaankiisa Munchen, tijaabadana beri uu dhammaystiranaya. 4 xasa soo aadan ninkan xaggaa buu noqonaya. Marka ma dareemaysaa caawa, galabta ama habeen dambe arrinta Isaaq Liverpool waa bilaabanaysaa. Ya ila ninkan heshiiskiisu baa la sugay, waa waran ku daray runtii oo marka taas waa ta kana Madrid wuxuu imaanaya lagu leeyahay runtii isbuuca dambe oo uu mataqaanaa soo bandhigidiisii wixiisii ay tahay. Carton wuxuu leeyahay runtii mariyadeedu waxay tahay in Madrid ku duqoobo oon ku dhamaysto ciyaaraha, waa kooxda ugu fiican dunidu leeyahay runtii. Joao Felix waa kaas Al Nassr ka degay saacad ugu dambeeyay, soo bandhigidiisii bay ahayd. Cristiano ayaa waa xilli dambe isagoo Benfica ku dhow. Cristiano si cusub isku diyaarinaya, waa seasonkan seasonka missionka weeyaan, howlgalka. Wuxuu rabaa gabi ahaan inuu iska soo afjaro koob la'aanta ku haysta weligii inaanu ku guuleysan koob Sacuudi laga ciyaaro, inuu soo afjaro hortaasu. Sidoo kale wuxuu rabaa July hadda aan ku jirno, Julyda dambe wuxuu rabaa inuu World Cup finalkiisa ciyaaro, all the wayna ku guuleysto doonayaa. Marka odaga birqaad uu hayaa, beriyuu ku dhex jira mujida odaga iyo almiintadii. Waa ka Ingiriiska haddii raggooda hadda sanadkii dhexdaas laga qaaday Euro, Spain ay qaadeen xalay, waa loo aaray. Ingiriis gabdhooda revenge ay sameeyeen, waa aaray, waa laba mar ay aarsadeen. Waxay ka aarsadeen gabdhaha Spain, waxay kaga aarsadeen Ingiriiska in laga qaaday World Cupkii adduunka laga qaaday. Sidoo kale wiilashii u aareen oo wiilashii Spain ba iyaguna koob ka qaaday. Marka xalay argusigii baa dhacay. Mar kale ayaanu arkaynaa qof la siinayo xidig ugu fiican tartanka oo dhan haddana niyo jabsan. Bonmati penalty xataa xalay waa laga badbaadiyey. Messi ayaan marka laba qof oo Ballon d'Or ku guuleysto waa Bonmati, Messi, oo waxaan aragnay hadda kahor iyagoo la siinaya xidig ugu fiican tartanka haddana niyo jabsan. Xataa waanu aragnay James Rodriguez. Dhinaca kale gabadhan Arsenal u ciyaarta ka war xariifadan waritan waa xariif. Anigu waan daawanaya ciyaarta xal markii waa laga badbadiyay gabadha inaan arkaan rabay, warkeeda ugu badbatay, macnaha anoo meelaha Abu Hilo warkiisa raadinayo yaan arki jiray. Ya gabadha waa big game player, waa balaa xilli dambe wax dhalisaa. Arsenal ay ka tirsantaa gabadhan. Xal markay soo galaysa garoonka istaagay, markaas dheer ciyaarteed waa soo gashay, waa caawisay. Ma ilaawi kartid gabarta inay ahayd, ilaawi kartid inay Eurogii 2022 ku guuleysanay. Kan waa kii isku xigay ku guuleysanayaan Euro Ingiriis, laba isku xigtiga qaadaya. Eurogii hore la qaadayay 2022 iyadaa dhalisay goolkii guusha lagu qaaday. Xalin rigooradii guusha iyadaa dhalisay. Ya Kelly inaba caadi maaha. Tababaruhu xataa oo tababaraha waddankan Wegman Ingiriiska waxay sheegtay gabadhan inay jeceshahay waqtigan culus ee cabsi cabsida ah inay iyadu penaltiga qaadato. Ya marka sidoo kale waxaa tartanka intuu socday laga yaabay gabarta la yidhaahdo Michelle Agyemang, waa gabar cajab laakiin Ingiriiska matasha. Aabeed ujeeda xalay wuu faraxsanaa marka gabadhiisa la siinayay xidigta ugu fiican tartanka da'yarka. Xidigta ugu fiican tartanka dhan waxaa la siiyey Bament, laakiin da'yarta gabadhan baa la siiyey. Gabadhan laba gool tartanka ka dhalisay. Talyaaniga oo 2 daqiiqo u harsan tahay ciyaarta inay finalka gaaraan ayadaa dhalisay goolkii, ilaa Kelly ay ku dartay goolkii guusha. Ya marka gabadhan magaceeda ayaa maalin waxaa lahaa inay ragaani meelahan kasoo jeedaan qiyaasa asal ahaan. Marka magaceeda dib loo fasiro wuxuu ka dhigan yahay waddankeeda waxaa looga yaqaanaa ya bitiga u helisa waddankeeda ya ayaa loo yaqaanaaba. Marka waa ka 10kii koob ugu dambeeyey Euro gabdhaha saan baa loo kala qaaday, labadii ugu dambeeyey Ingiriis baa qaaday. Sababtan waxay tahay Wegman baa joogta, waa tababare aan caadi ahayn. Ya Saddexdii Euro ugu dambeyn idaa ku guuleystay, laba Ingiriis u qaaday, kii Korean Holland u qaaday. Inaba caadi maaha. Waqti Ingiriiska ay maamulayso 4-9 ay badiyeen, 9 guuldaro, 70 jeerna oo wadanku matashay. James xal ciyaarta waa joogay, walaashii ayuu daawanay, uu dhiirigelinayay runtii. Walaashiina tartankii ugu horeeyay weyn bay ku guuleystay. Hadda inkastoo hadda ka hor guuleystay Nation League, wax weyn maaha, laakiin tartan weyn Eurogii hore ay kuwan qaadayeen kumaanu jirin iyada. Sidaas daraadeed walaalkii xalay wuu dhiirigelinayay, walow bilowgii ciyaartaba ay baxday oo dhaawacantay. Laakiin heroga ciyaartu waxaa qaadatay Hannah Hampton, gabadha penaltiga badbaadisay, rigorigorooyinka Ingiriisku badbaadisay ayaa qaadatay geesi ciyaarta, oo xataa uu hambaliyeynayay ninka la yiraahdo, waxaa hambaliyeynayay Prince Williams baa hambaliyeynayay markii biladaha la bixinayay. Gabadhan xataa hadda waxay shiinaysaa qish ciyaartooyga ragga banooniga ciyaara marka penalty rigoorada ay gaarto, ciyaartu gaarto. Bal fiiri qishka rigooradu gacantay ku xiratay, mar kastaba saan u fiirinaysa qof rigoorada soo gamaayo, dhac lay ka siinay, saddex penalty badbaadisay. Warqadda marka dadka waxay dhigi jireen gees ay dhigi jireen, shukmaan ku aadi jireen. Qofkan intay ku xiratayba ya abahile la igale wax leekeena, intay ku xiratay dhag saan u fiirine, wac lay ka siinay, inta ugu dhagan tahay wac lay ka siinaysaa. Marka waa kaa, ma ilaabi kartid gabadhan heroga xalay noqotay. Waa gabadha berigii yareed ku dhalatay indhaha isdhaafsan, xataa dhakhaatiirtu ay ku yidhahdeen war baroni ma ciyaari kartid, laakiin qaliimo kala duwan ay martay. Maanta goolkaas oo kubadaha lagu soo gamayo alduwa, macnaha berigii ay yaraad waxaa indhaha wax ma ka arki kartid, indhaha waa isdhaafsan yihiin, yacni baronina ma ciyaari kartid, ayaa hero noqday. Xalin waa ka ciyaarta ay guulaystay, yaa penaltidii hero ku ahayd. Marka dadaalaa waa gaaraa. Nabadgelyo.